Niyow saana la dhahoy, adaa wax furaaye, saas sameey, saas may dhahday. Haa, waa u fura, laakiin laba rakacan tukana hal isugu dhahay. Waayo, waa lagu sugaa hal dhahay. Ma la dhahoyo labada rakac maxay tahay, ma la dhahoyo. Fallaartii uu tuurayay tan waay. Marka laba rakacuu tukaday, sujuuddu Ilaahay wuxuu ku weydiistay: Ilaahow, gabadhan waxay sheegayso haddii runteeda ay tahay, Ilaahow i caafi. Waxaan ay sheegayso haddii beenteeda ay tahay, Ilaahow beenteeda aniga way i tustay oo dhahay, caqligeedana ummadda way tustay, awooddaadana Soomaalida oo dhan tus. Allahu akbar, waa hadal weyn.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin haya qiso la magac baxday "God Khayaano Ha Qodin, Haddii Aad Qodaysidna Ha Dheeraynin, Ku Dhici Doontidaaba Lama Ogey." Qiso cajiib ah waaye oo ay dhex martay wiil la yidhaahdo Faysal iyo gabadh la yidhaahdo Filsan. Gabadha waxay ahayd reer Muqdisho, wiilkana wuxuu ku dhashay oo kusoo barbaaray Jarmalka. Waxaa meeshan loo keenay dhaqan celin. Gabadhana gabar aada u qurux badan ay ahayd markii horeba, qurux Ilaahay u dhaliyey, balse waxay isticmaashaa gabdhaha waxa weeyaan make upkan iyo magaranaysaay dawooyinkan kiimikada ah laysku caddeeyo isticmaalo waaye. Gabdhaha waqtiyadan jira ee la dagaalama khalqiga Alle in ay bedelaan amaba uunkii Ilaahay ama farsamadii Ilaahay ay bedelaan, ay ku bedelaan made in dibadda, yacni kiimikooyinkan lasoo saaro warshadaha ah inay isku dooriyaan ama isku bedelaan gabdhaha ka mid ahaa weeyaan. Ilkaheeda way doorisay, wejigeeda way doorisay, jirkeeda way doorisay, dhan kasto meel kasto way bedeshay. Qofkii kasi jira haddii oo ay ka hor imaado ma garanayo. Gabdhaha waxaad moodaa in shaydaan uu u waxyoodo. Iga raalli ahaada haddaan magaranaysaa hadal qaldan aan idin dhahay, laakiin marmar waxaad moodaa in shaydaani wax uu u sheegayo, say wax kasta u og yihiin. Nin kasto ay shukaansanayso waxay ogaanaysaa nuqtata dacfihi ama meeshuu ka jilicsan yahay ayay ogaataa, meeshuu ka jilicsan yahay ayay ogaataa. Markaas ayay waxay isku daydaa in ay meeshii ay ka weerarto. Marka hore meherkeeda waxay sheegataa $3,000. Waxay dhahdaa weliba raqiis waaye. Waxaa la sheegaa intii aysan Faysalkan aysan isguursanin laba nin kale ayay soo martay. Ninkii koowaad nin wuxuu ahaay maasha Allah shaqaysto haliyey ah, naag kale ayuu qabay, ciyaalna way u haysay. Waxay ku guulaysatay naagtii in uu magaranaysaay ay ku dirto, yacni xiiladeedii shaydaannimada ahayd ayay u adeegsatay, ilmo ayay u haysay. Waxa uu kala doortay naagtii ilmaha u haysay iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo hal dhinac ah iyo naagtan. Markaas ilmihii ayuu doortay, ayadana iideeda ayay ahayd. Waa nin ciyaal jecel ayuu ahaa. Waxayna ka soo martay dhankaas iyo awlaadda ayayna ka soo martay. Waxay ogaatay inuu ka daciifsan yahay dhinaca ma garanaysaa awlaadda. Midkii labaad ay aroostay waxaa la yidhi nin wuxuu ahaay waalidka aada u jecel oo yacni ma garanaysaay qaraabadana xiriiriya, waalidkiisna jecel. Waxay isku dayday inay kala geyso isaga iyo waalidkiisa, wuxuuna doortay waalidkiisa. Ogaada, adduunka rag halyeeye ah weli waa ay jiraan. Ayada ulajeedkeeda ma aha in ayada lasoo raaco, laakiin waxa weeyaan marba haddiiba xag aad iga jeclaatay ifur, marba haddii ifur. Sheekadeeda waa sidan: waa ku fura, waalidkay ma adikaaga go'a, waa ku fura, awlaadday ma adikaaga go'a, waa ku fura. Sheekada saas ayay u dhacday. Laakiin midda aan u dan leh waa midda aniga goobjoogta aniga aan ahaa. Faysalkan Ilaahay wuxuu iiga mid dhigay macalimiinta soo martay, weliba midka ugu horeeyey alifka, qofka alifka u jiida Aniga ayuu ahaa. Waan ku guulaystay in aniga aan noqdo. Alifka ayaan ma garanaysaa bari jiray, ma garanaysaa hingaada sagaalka alif ayaan baray. Qur'aanka ilaa iyo waxaan u geeyey suurat Xujuraat ayaan u geeyey. Gabadhan wiilkanay isku dayday in ay jaceyl been ah ku abuurto. Hindhaheeda quruxda badan ay dadka ku sixirtaa, ilkaheeda ama dhoola caddeynteeda quruxda badan ayay ummadda ku hindhasarcaadisaa. Quruxdeeda oo markii qofka arkaba uu la jahwareerayo ayay ku jahwareerisaa. Wiilkii way ku darsantay. Iisha dadkiisa dibadda ayay jiraan. Wuxuu dhahay guuraan rabaa. Waa laga aqbalay guurkii. Ii sheeg adig, meherka waa loo horumarsiiyaa. Ii sheeg adig, waxay sheegtaa 100 garaam oo dahab ah qabab, yacni waxaan la awoodin oo yacni guurkaba aan ku habboonin ayay sheegataa. Waa la siiyaa. Midkan way baartay, way baartay, way ogaan weysay. Waxay ogaatay qof daacada inuu yahay, qof yacni ma garanaysaay runlow inuu yahay, qof bashaasha wanaagsan inuu yahay ayay ogaatay. Nuqtatu dacfihi way ku wareertay, way masabiday. Marka been ayay u samaysay oo ah in beryahan toddobada ay ku jiraan ay caado qabto. Waa iska cafiyey ileen qof caado qabto waay. Waxaa loo sheegay diinta qof caado qabto ayaan loo dhowaanaynin. Waa uu ogolaaday, balse miyuu seexday? Maya. Ilaah buu baryaayey in markii caadadan ay ka qubaysato in uu Ilaahay awlaad baari ah, xalaal ah, inuu Ilaahay uu ka siiyo ayuu Ilaahay baryaayey. Fallaar buu tuurayaa, iyadana ma oga. Faysal fallaar ayuu kor u tuurayaa, balse way soo noqonaysaa. Cidday ku soo noqonayso ayada ma oga. Walaalayaal, marka waxaa dhacday toddobadii beri oo caadada ay qabtay waa ay dhammaatay. Maalinkii sideedaad oo ninkan hami lahaa, awlaadna rabay, gabadhiis yacni uu jeclaa, uu damcay inuu gabadhiisa wax ka raadiyo ama xaaskiisa inuu wax ka raadiyo uu damcay, kalarka ayay qabatay, way qaylisay, waaw waaw waaw, sidii qof cirka ka soo dhacay oo kale ayay u qaylisay. Waa laysugu soo baxay, waa lasoo ururay. Maxaa daaray? Maxaa daaray? Maxaa daaray? Aniga ma joogay, qababacsaan waaye. Dadkiisaa soo ordeen, dadkeediyaa soo ordeen, waa laysugu yimid. Maxaa miyuu ku garaacay? Maya, ase waa yaaban yahay. Kuleetigaa lahaaya, ifur alley, ifur, maxaan kugu furaa? Ifur, aniga ma sheegay. Marka dambe waxaa la yidhi dad hooyadiis aabihiisa ma joogaan, dibadday jiraan, dad qaraabo ayuu la joogaa, inuu wax bartaa meeshan loo keenay. Marka dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii kaleente aa la shiriyey. Waxay sheegtay ninkan inuu eber yahay, ragba uusan ahayn, laga roono inuu yahay ayay sheegtay. Dadkii iyagoo madax haysta ayay soo baxeen. Markaasaa kaalayaa la dhahay, gooni ayaa loo shiriyey. Waxaa la yidhi naagtii toddobadii toddobadan beri nin iyo naag ma isu noqoteen? Maya. Aloor waxay sheegaysa run waa he, maxay sheegaysaa? Ii sheega. He, naagtan waxay dhahaysaa toddobadan beri nin iyo naag ma isu noqonin. Runteed waa, ma isu noqonin. Sabab marka aa la dhahay, sabab wuxuu dhahay, sababta waxay dhahday caado ayaan qabaa ay dhahday, waa sugayay. Saas miya ahaa? Nimankii oo warkan Faysal usoo gudbiyeen, asaga uu u sheegay, haddana dadkii akhyaartii kale ay ku laabteen, haday saasoo dhahooyaa, ma jirta waay, aniga caado ma qabin. Hooyadii xataa la weydiiyey, haye caado ma qabin waay aniga. He, marba hadday ay caddaatay inuu ninkan toddobadan beri nin naag aysan isu noqon, gabadhan anaga been ma ku baranin. Maadaama asaga uu qirtay toddobadan beri nin naag inaysan isu noqonin, gabadheena been anaga ma ku baranin, sidaas daraaddeed caadana ma qabin. Ala ay xaal, ninkan haddii saas waaye, haddii gabadheeda ii sheeg adiga, nin la'aan ma ahanayse, hana loo furo waaye. Marka niyow sana la dhahoy, adaa wax furaaye, saas sameey, saas may dhahday. Haa, waa u fura, laakiin laba rakacan tukana hal isugu dhahay waaye, waa lagu sugaa hal dhahay. Ma la dhahoyo labada rakac maxay tahay, ma la dhahoyo. Fallaartii uu tuuraayay tan waay. Marka laba rakacuu tukaday, sujuuddu Ilaahay wuxuu ku weydiistay, Ilaahow gabadhan waxay sheegayso haddii runteeda ay tahay, Ilaahow i caafi.
Waxaan ay sheegayso haddii beenteeda ay tahay, Ilaahu beenteeda aniga way i tustay oo dhahay, caqligeedana ummadda way tustay, awooddaadana Soomaalida oo dhan tus. Allahu akbar, waa hadal weyn. Waa tukaday gabadhii, wuxuu dhahay waa idin furay. Alaabtii way raratay, alaabtii xataa looma reebin hal joodari uu ku seexdo. Nin baa isku day inuu hadlo, dhaafou dhahay, hal bekeeri meeshaan yay uga tegin uu dhahay, ha qaadato. Way qaadatay, way raratay alaabtii. Muddo ayaa sidaas lagu joogay. Gabadh dhul ayay leedahay, dhul ayay leedahay, dahab ayaa u keedsan, hanti ayay leedahay, ii sheeg adiga, gawaari ayaa u kala socoto, khiyaanadaas lee waaye. Bas Faysal waa iska hilmaamay wixii, waxbarashadiisu iska sii watay. Waxaa dhacday gabadhii nin xildhibaan ah oo ii sheeg adiga mooryaan soo ahaan jiray ayaa soo doontay, wuu guursaday. Sidii le waay, $3,000 ayay sheegatay meerkey waa la ii hormarin, waa loo hormariyey. Dahab bay sheegatay, waa la siiyey. Waxay rabtaa inay ninkan yacni qorsho u degto. Ninkan asagana waa ka shakisan yahay gabadhan aanba soo seexanaynin, solootada lay fadhinayso maxay tahay ayuu yidhi. Habeenkii koowaad wuxuu ku seexday dareen. Habeenkii labaad waa uu fahmi waayey gabadhiyo meeshii fadhisa ayuu intuu u tegay, bastoolad ayuu wataa, ayuu dhakada intuu ka saaray ayuu wuxuu yidhi ii sheeg ciddaad la shaqayso naya. Madaxa ayuu kaga garaacayaa, yacni garaacid oo yani dhiig ka yani ka imaanayana ma aha, jug ayuu ku siinaya, waa ceejinaya. Ii sheeg waa maxay waxaa sheegaysa, maxaan la shaqeeya, waxbaad la shaqeysaa, ii sheeg, haddii kale waan ku dilayaa. Sheekadii waa lasugu soo baxay habeenkii labaad. Maxaa jiro naagtan? Wuxuu dhahay qorshay degsan tahay, qolay la shaqaysaa, shirqool bay ii damacsan tahay, ii sheeg adiga inay shirqooshay rabtaa. Naagtan ma aho, naagtan dhiiggaygay banaysatay waaye waayo waa ilaa haddii kale maxaa fariisiyey salootada? Mobile bay ku sheekaysataa, mobile bay ku hadashaa, hala weydiiyo. Cawada laba sow maaha sababta ay gurigay qolkay u soo geli weysay, bannaanka u fadhisaa la ii sheego. Waxaa la yidhi run sheegaa la yidhi ninkan ee qolada aad la shaqaysid sheeg. In badanay qarisay, isku dayday, waa la baarbaaray, waa la baarbaaray, waxay isku dayday inay run sheegto ayay isku dayday. Hooyadeed iyo dadkii eedooyinkeed iyo imaadeen, ii sheeg maxaad damacsantay? Ninkan wuxuu sheegay runtiisa, waa idhahday haa. Maxaa ku dhacay, maxaa ku daarayaa la dhahay marka, maxaa kugu dhacay oo aad gurigiisa u gali la'dahay? Asagana cilad kale muu leeyahay? Maya, ismaba arkin ciladuu leeyahay ma dhihi kartabo, ilaan qolka uma soo gudbinbo. Waxay tiri aniga cuduraa igu dhacay. Haye, haddaanba laba indhood aniga aan leeyahay isa saaro, kaadi ayaa iga soo fakanayso. Allahu akbar, waa fallaartii haddee Faysal ogaadaya. Waxay dhahday salootada ma ku fadhiyo, haddaan gam'o salootada waa buuxdaa, sariirta ma seexanayo, haddaan gam'o sariirta way buuxdaa. Marka haddii sariirtiisa aan ku seexdo, ila nin inaagaan nahay, waa la seexanaya, haddii la seexdo indhaha isu qabanaya, naagta isku kaadisa, baxar ma aho, ceebtaasaan ka cararooya moogay, cid aan la shaqeeyay ma laha, shirqoolna lama damacsani. Waa loo imaaday gabadhii, saasay sheeganaysaa kaadi ah. Adinka oo dhan waa idin wada dacweynaya, naag cudur qabtaad ma garanaysa aniga aad ii qariseen, naag sidii ciyaalka isku kaadisa miyaa hadda qoorta ay ii geliseen? Wuxuu dhahay hala ii mago. Wuxuu dhahay halkii dalqadood $10,000 aan ku rabaa. $30,000 ayaa la bagaateeyey, meherkeedii waa looga gaday, lacagtii raggii ka daldalanaysay dib ayaa looga soo celiyey, qamaarkii ay cayaaraysay dib ayay ugu khasaartay, adduun iyo aakhira way khasaartay. Ishii Faysal way soo baxday, cuquubadii Faysal way soo baxday, waad fahantaan u malaynayaa. Markaasaa guryihii dibaa loo gaday, wixii dahabkii ay leh dib ayaa loo gaday, ii sheeg adiga, wixii dhan dib ayaa loo soo celiyey. Ninkan 30,000 oo dollar ayaa la siiyey gabadhii, sidii ayaa xarigeeda loogu qaaday. Gabadhii marka way baaba'day, way niyad jabtay, cudurkii kama harin. Gurigooda markay joogto joodari gooni ah ayaa loo yeelay, qol gooni ah ayaa loo yeelay. Markay seexanayso way isku kaashaysaa, haddii kale ma aho way soo jeedaysaa. Salaad ma laha, Soon ma laha, sadaqo ma laha, way niya jabtay, quruxdii way baaba'day. Xitaa quruxdii ay samaysatay iska dhaafay, tii Ilaahay uu u uumay ayaa baaba'day. Way khayrantay, laf iyo maqaar ayay noqotay. Dhafar iyo magaranaysaay khayaano iyo magaranaysaay cudur iyo niyajab ayaa isugu darsamay. Walaalayaal, qisadan waa qiso dhab ah, markhaati loo leeyahay. Insha Allah, god khayaana ha qodin, rag iyo dumar waxaa rabtid ahaw. Haddii aad qodidna ha dheeraynin, sida gabadhaan isugu dheeraysay oo kale isugu dheeraynin, ku dhici doontidaaba hee lama ogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.